بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkii siirada nebiga 13aad, gaar ahaan kitaabkii Alfiyat Alciraaqi ee siirada nebiga caleyhi salaatu wasalaam ka hadlayay. Casharkeennu wuxuu ka bilaaban doonaa maantay dikru awlaadihi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ilmihiisii oo laga sheekeeyo, rag iyo dumar waxa ay ahaayeenba. Nebigu saddex wiil ayuu lahaa iyo afar gabdhood tiyuu noo sheegaya. Kaana lahu, nebiga waxa uu ahaaday, halaaatun, saddex, banuuna ee wiilal ah. Alqaasimu, Qaasim ayaa u ahaaday, aladii qaasimkaasoo yaknuuna ay ku kunyoo jireen nebiga bihi qaasimka, yaknuuna nabiya bihi, Abulqaasimkii nebiga loogu bixiyey. Bimakatin qabla nubuwati wulid, welidda waa la dhalay Qaasim bimakatin, Maka. Tawiinta waxaa loo saaray gabayga dartiisa. Maka ayaa lagu dhalay qabla nubuwati, nebinimadka ka hor. Waayibu, ayib ayaa ka mida kii wanaagsanaa, adaahiru, daahirka aha, wahuwa kaasina waaxidun, waa hal, wahuwa kaasana asaxiixu, sida saxiixa xoog badan ah. Wasmuhu, magaciisuna Cabdullaahi wey, oo Cabdullaahi wiil leeraha nabigu lahaa oo lagu naynaaso adayib iyo adaahir. Waqiila waxaa la yihi bal haadaani, labadaani oo dayib iyo daahirhi, fabnaani, waa laba wiil, siwaahu oo Cabdullaahi ka soo haray. Qiil kale saas waa laga xoog badan yahy. Waqiila waxaa la wathaalithu, wiilka saddexaadna Ibraahimu, Ibraahim weeye, oo bilmadiinati welida la dhalay, bilmadiinati, Madiine lagu dhalay. Caasha, waana uu noolaaday, bihaa fiiha, Madiine dhexdeeda, caaman, sanad ayuu ku noolaaday, iyo wa nisfa sanatin, sanad barkiis, sanad iyo 6 bilood. Waqiila waxaa la yihi maca nuqsaani shahrin, bil nusqaanteed lala qabo, oo sanad iyo 5 bilood ku noolaa qiilaa leh. Waqadaa, waa uu dhintay, sanata 10, sanadii 10aad ayuu dhintay, faradan, asagoo ceelalyo ah, lahu, nabiga ceelalyo u ah, ridan, raali gelin Ilaahay darteedna, lilaahi tacaala, alla la raaligeliyo ama raalli ahasho alla xaggiis ka yimid oo ceelalyo ugu noqotay. Wamaata, waxaa dhintay, Qaasimun, Qaasim, lahu xaalu u sugnaaday caamaani, 2 sano, 2 sano asagoo jiraa Qaasimna dhintay. Wa ciddat lawlaadi, ilmaha tiradoodii oo min niswaanin, dumarkiina, arbacatun, afar weye. Gabdhihii nabigana afar ay ahaayeen. Faatimatu, Faatimo weeye, albatuulu ee go-needo, waxa weye cibaadada u go-need ama dumarkeedii ka go-needoo aan adduunyada iyo kula xiriiri jirin. Zawajahaa nabigu Faatimo waa zawajaha, Faatimo waxaa guuriyey Caliyan, Cali u guuriyey, alrasuulu sala allahu caleyhi wasalam, nabigaa u guuriyey. Wa Zaynabun, Zaynab weye, zawajahaa nabigu waa uu guuriyey Abalcaasi, Abalcaas u guuriyey, ibna Rabiica, Abalcaas ibna Rabiic ayuu u guuriyey. Waafiyan xaaliga kii oofinaya Abulcaas, daa ikhlaasin, xaaliga kii ikhlaas u saaxiiba, biwacdi, wacdigiisana ikhlaas ugu saaxiiba ama oofinaya ballankiisa. Wazawaja, waa uu guuriyey nabigu, ithnatayni, labana, laba gabdhood, tacaaquban, si isdabayaal ah. Cuthmaana, Cuthmaan u guuriyey, Cuthmaankii dan nuureyni, labada nuur u saaxiibka ahaa. Ruqayatan, Ruqaya ayuu nabigu u guuriyey, iyo wa Umma Kalthuumin, wa Umma Kulthuumin, Umu Kulthuum talii, wa Umu Kulthuumin, wa Umma Kulthuuminna wuu u guuriyey, talii xaalayta tii la xiriirta Ruqaya, oo Ruqaya uu u guuriyey nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Cuthmaan way dhimatay kabacdin Umu Kulthuum u guuriyey. Wa nicma daaka, kaas ayaa nicmo lahada, asihru, xididka ah. Cuthmaanu, Cuthmaan ayaa u nicmo lahaaday, almaqsuusu bilmadxi Cuthmaanu wey, Cuthmaankii alwaliyu, weliga ah. Wa jumlat lawlaadi, ilmihii jumladoodii oo min Khadiijati, Khadiija ayay ka ahdeen, laakina Ibraahima, Ibraahim, min Maariyati, Maariya ayuu ka ahday. Walaysa fii banaatihi, nabiga gabdhihiisa kuma jirin, man acqaba, qof cirbiyo, yacni awlaad ka tegey, ila albatuulu, Faadimo mahane. Daaba, wuu diib noqday, umman waa u diib noqday, iyo wa aban. Ha daaba awlaaduhum ama daaba waladuhum, Faatimo ama waladuha ayaa diib noqday, umman, umma ahaana iyadu u diib noqotay, iyo wa aban, aaba ahaan, oo Sayid Cali ama ilmaheeda oo ilmo Faatimo ah nabigana gala awow iyo xagga hooyada waaya. Dikru acmaamihi, nabiga adeeryaalkiisii oo la sheego, iyo camaatihi, eedooyinkiisa, sala allahu caleyh wasalam. Acmaamuhu, nabiga adeeryaalkiisa, 12na la sheegi doonaa.
Afar ayaa soo gaaray risaalada ama masajka ama waxyiga, laba waa islaameen, labana waa diideen, inta kalena ka hor dhinteen. Acmaamuhu nabiga adeeryaalkiisa Xamsatu weye, walcabaasu waa Cabaas, labadaas waa islaameen. Qad aslamaa waa islaameen. Waurqima waa la duleeyey alkhannaasu kii noqnoqoshada badnaa oo dhuumashada badnaa oo shaydaankii islaamkooda lagu duleeyey. Zubayrun Zubayr weye, Alxaarisu weye, Jaxlun weye, Quthamu weye, Diraarun weye, Alkhaydaaqu weye, Walmuqawamu weye, Cabdu Manaafin weye. Cabdu Manaaf waa Abu Taalib, maca Cabdilkacbati lala qabo. Kadaa Abulahabin, Abulahabna lala qabo, Cabdulcuza loo yaqaanay. Ardaa waxaa halaagay Abulahab kasbahu xoolihiisii. Marka Cabdimanaaf oo Abi Taalib ah iyo Abulahab oo Cabdulcuza ah, labadaasna ma islaamin. Xamse iyo Cabaasna waa islaameen. Camaatuhu nabiga eedooyinkiisii Safiyatu wey, way islaamtay oo Cabdullahi binu Zubayr iyo hooyadood wey. Caatikatu wey, wa Umu Xakiimin wey, Baratu weye, Umaymatu weye, Arwa weye, lixdaasay ahaan. Walam yuslim ma islaamin minhun siwaa Safiyata, Safiya wixii kasoo hor ma soo islaamin, yani waa la isku iyadoo bilaa khilaaf. Waqiila waxaa la yihi maca Arwa lala qabo wa maca Caatikati lala qabo. Qolo kale waxay sheegeen Arwa iyo Caatika ah islaamaa la yihi, laakiin sida la isku raacsan yahin waa Safiya. Dikru aswaajihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaasaskiisii oo laga sheekeeyo. Zawjaatuhu nabiga xaasaskiisii allatii xaasaskaasoo bihina ayaga qad dakhala uu aroosay bihina ayaga oo u galmooday thinta ow ixdaa casharatin, waa 11 ama 12. Khulfun khilaaf ayaa nuqila lasoo raray. Khadiijatu Khadiijo weeye, Khadiijadii alula ee horeysa. Khadiijatu ayaa alula tan koobaad ah. Taliha waxaa Khadiijo ku xigay Sawdatu Sawda. Uma tali waxaa ku xigta Caaishatu Caaishadii asidiiqatu run badan tahayd. Waqiila waxaa la yihi qabla Sawdatin, Sawda horteeda Caaisha ahaata, waa daciif. Fa Xafsatu Xafsa ayaa ku xigta bintu Cumar. Fa Zaynabu Zaynabo ayaa ku xigta, waaliduha waalidkeeduna Khusaymatu weye, fa Zaynab bin Khuzayma oo loo yaqaanay Umulmasaakiin oo nabiga hortiis dhimata, iyadii Khadiija oo nabiga ka horreeyen. Fa bacdaha waxaa ahaaday Zaynaba bintu Khuzayma bacdigeed Hindun oo ay Umi Salamata, Umu Salama weye. Fabnatu Jaxshin weeye Zaynabu Zaynab ah, Zaynab almukaramatu la karameeyey, Zaynabo bintu Jaxsh weye. Tali waxaa ku xigta ibnatu Lxaarith, Xaarith gabadhiisi, ay Juwayriyatu Juwayriya. Fa bacdaha yani Juwayriya bint Lxaarith weye. Fa bacdaha bacdigeed waxaa ahaatay Rayxaanatu, Rayxaanadii almasbiyatu lasoo qafaashay. Waqiila waxaa la yihi bal milku yamiinin ayuu ahaa, milkulyamiin faqad oo kaliya, lam yatasawajha nabigu ma guursan Rayxaano. Wadaaka kaas ayaana adbadu koobid badanoo kan hore oo ah in uu ay guur aheyd ayaa daliil ahaan koobid badan u leeyahay. Bintu Abi Sufyaana waa bintu Abi Sufyaan aa ku xigta oo tobnaad ah, wahiya iyaduna Ramlatu Ramlo weeye, aan arkayna inuu soo guuriyey Najaashi. Umu Xabiibatin ah. Tali waxaa ku xigta Safiyatu Safiya, Safiya bintu Xuyay ayaa min bacdihaa Umu Xabiiba bacdigeed ahaatay. Fa bacdahaa waxaa ahaaday Umu Xabiiba Safiya bacdigeedna Maymuunatu Maymuuno ayaa ahaaday. Maymuuno ayaa ku xigtay. Waayahay, wuxuu yiri waa ka tagn xilan xalaal asaga oonanu guursado. Uu nabigu macnaha markii uu Maymuuno guursanayay muxrim miyuu ahaa mase asagoo xalaal ah? Sida xooga badan waxa weeye inuusan muxrim ahayn, uu xalaal ahaa, oo macnaha liannahu tazawajaha fi cumrati alqada'i wahuwa xalaalun, waqiila kaana muxrim kaas. Wa kaanat waxayna ahayd Maymuuna kasmaha sida magaceedoo kale maymuunatan mid la barakeey ay ahayd, mid la barakeey ahayd. Wabnu lmuthana sheikha la yihaahdana Macmaru Macmara qad adkhala wuu geliyey, qad adkhala wuxuu soo geliyey fi ljumlati, fii jumlati lawaati gabdhihii, fii jumlati laati gabdhihii jumladooda wuxuu soo geliyey dakhala uu u galmooday bihina ayaga nabigu u galmoodo aroosay, wuxuu soo ku daray binta Shureyxin, Shureyx gabadhiisi, wasma magaceedana Faatima wey, Faatima binta Shureyx. Carafaha wuxuuna ku tacriifiyey biannaha iyadu alwaahibatu tii hibaysa inay tahay. Walam ajid mana aana helinuu yihi Xaafidulciraaqi haddaan ahay man jamaca saxaabata, saxaabada dadka kulmiyeen, aimada saxaabada ka taariikhiyeen, dakarahaa inuu sheegay ma helin.
Oo dadka culummada saxaabada aruuriyeen kutubta saxaabada, taariikhu saxaaba qoreen, ma sheegin Faatimo bintu Shureyx. Walaa biusdi lghaabati, usdulghaabana kitaabka la yihaahdana kama aana helin uu leeyahay. Waa asagana kitaab weyn oo saxaabada lagu aruuriye ah waa yahay. Walam wuxuu yihi wacallaha waxaa dhici kartuu yihi gabadhaasi oo nafteeda u hibeysay ama Faatima bintu Shureyx, allati tii inay tahay isticaadad magan gashay minhu nabiga xaggiisa alla ka magan gashay oo acuudu billaahi min tiri. Wahiya iyaduna ibnatu Daxaakin, waa ina Daxaak, ina Daxaak wey taas. Baanad weyna baa-intay canhu nabiga xaggiisa ka dheeraato, oo markii mar hadday Ilahay ka magan gasho nabigu yiri cid weynada magan gashay. Marka isku soo duuduub waxa weeye hadda waa Khadiijo iyo Zaynab bintu Khuzeyma oo ka horeeyay nebiga, iyo sagaal kaloo la hubo iyo oo uu ka dambeeyey nebiga caleyhi salaatu wasalaam, can tisci niswatin wafaatu lmustafa, iyo reyxanadaas lagu daro 12-kaas. Qolo kale waxay sheegeen Faadima bintu Shureyxdaas. Gabadhi kale oo nafteeda u hibeysay ibnatu Daxaaka inay taa dhici karta. Marka wuxuu yihi wakayru man gabdhihii keyrkood banaa bihaa nabigu uu aroosay, aw wahabad tii u hibeysay, waman wahabad tii nafteeda hibeysay ila nabiy nabiga u hibeysay, waman wahabad tii hibeysay ila nabiy nabiga u hibeysay nafsaha nafteeda, ow khutiba tii la doonay, walam yaqac taswiijuhaa guurkooduna uusa dhicin, falciddatu tiradii ahbatuu culummadii waa ay sugeen naxwa 30, 30 ayay sugeen. Waa yahay bikhulfin maca khilaafin, khilaaf lala qabo. Marka wuxuu leeyahay 12-kii hore iyo kuwa kaloo caqdigu ku dhacay, kuwa isu hibeeyey, kuwa uu doono oo aan guur dhicin, waxaa dhan 130, naxwa 30, 30 ayay sugeen bikhulfin khilaaf lala qabo. Culamada intaasay wariyeen leeyahay. Dikru khudaamihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga khaadumyaalkiisa oo laga sheekeeyo. Fa Anasun, Anas ayaa alzamuhum kii ugu laasimida badnaa ahaa lilkhidmati xagga khidmada, Anas ayaa ugu badnaa. Asmaa, Asma ayaa ku jirta, iyo Hindun wa Hindu, Hindo oo walada Xaarithati, Xaaritho caruurtoodii ahaa. Macnaha waxa weeye Asma iyo Hindo ibnata Xaarithata Alaslamiyaani. Kadaa Bilaalun, Bilaal ayaa lamid ah, Bilaal binu Rabax almuadin. Wa Cuqbatu ibnu Caamirin, Cuqba binu Caamir ayaa lamida Aljuhaniy. Waaye Sacdun, Sacd ayaa ku jira, fata Sidiiq, Sayid Abubakr Sidiiq kii uu xoreeyey ah, yani Sacd mawla Sidiiq. Maca dhii Mikhmarin, dhii Mikhmar ninkii la dhihi jiray, Dhuu Mikhmar ibnu akhi Najaashiy oo ibnu ukhtihi, oo macnaha Najaashi adeer u ahaa ama abti u ahaa waa la yiri. Rabiicatu ayaa Rabiica ibnu Kacab Alaslamiy, kii nabiga mar asxaabiga nabiga markuu adeegay uu nabigu dhihi jiray wax weydiiso dhihi jiray jannada inaan kugula rafeeqa rabaa. Maca bni Mascuudin lalaqa Cabdullahi bnu Mascuud oo ahaa saaxiba naclihi wa wisaadatihi sala allahu aleyh wasalam. Abu Dharin ayaa ka mid ahaa u yihi Alkhifaari loo nisbeeyey. Bukayrun, Bukayr ayaa ka mid ahaa binu Shureyx Allaythiy waayahay. Wanasabu way nisbeeyeen Bukayrka lileythi, Leyth ayuu u nisbeeyeen, Allaythidaas wey, reer Leyth ayuu nisbeeyeen. Wabnu Shariikin, ina Shariiga ka mid ahaa, Aslacuhu, yani Aslac binu Shariik ninkii la dhihi jira ka mid ahaa, wa kaana saaxiba raaxilatihi. Wa Arbadu, Arbad ayaa ka mid ahaa ninkii la dhihi jiray Arbad, qiila huwa ibnu Ximyar waa la yiri, waqiila hayru. Waaye kada bnu Maliki, kadaa waxaa lamid a ibnu Malikin, Malik inankiisii. Wal ismu magacano Al Aswad wey, waa Aswad binu Malik ayaa ka mid ahaa Alasdiy. Wabnu akhiihi, walaalkiis wiilkiisa ayaa ka mid ahaa Alxadrajani, Alxadrajaan ahaa oo Jasru loo yaqaanay. Dikrun sheegitaan ayaana lahu isaga u sugnaaday bikhudaami nabiyi, nabiga maarata qaadimiintiisi lagu sheego lagu tiriyo. Dikrun sheegitaan u ahaaday lahu asaga bikhudaami nabi lagu tiriyo. Ninka la yidhahda Jasr muarikiinta qeyb ka mid ah ku tirinaya khaadimiinta nabiga. Waxaa kaloo le Juz bin Lxadraan. Waa yahay marka juzigaas soo aroray jasrigu, jasigu Wuxuu yihi Jasr ma soo aroorin. Wa saabiqunaa ka mid ahaa Saabiq iyo wasaalimu Saalim, qad dukira, waa la sheegay. Waqiila waxaa la yihi Salma ka mid ahayd. Wacdu tiri almuhaajira. Ha, ragga oo khaadimiinta nabiga lagu tiriya waxaa ka mid ahaa Saabiq iyo Saalim, sida Ibnu Cabdilbar uu sheegay. Qolo kale waxay leeyihin Saabiq ma soo aroorin waaye. Qolo kale waxay leeyihin Salma a ku jiray, Saalimna waa la yiri, Abu Salma waa la yiri. Wacdu tiri almuhaajira, muhaajir oo ah mawla Umi Salama tiri. Qays bnu Sacdin, Qayska ina Sacad ahaa ayaa ka mid ahaa, Qays bnu Sacd bin Cubaadata, oo maaragtay kaana bimansilati saaxibi shurdati min annabiy min asultaani, askariga waardeynayo kale u ahaa nabiga aleyh isalatu wasalaam. Aymanu, Ayman ayaa ka mid a, wiilkii Ayman oo gabadhii nabiga xalaalay jirto Umu Ayman ay dhasho, Umu Ayman loogu baxshaa ka mid waaye. Thaclabatu, Thaclaba ayaa ka mid ahaa, Thaclaba bin Cabdiraxmaan Al Ansaariy wey. Kadaa Nucaym, Nucaym ayaa ka mid ah, abu aabihiisna Rabiicatu, Rabiico wey, Nucaym binu Rabiicata binu Kacab wey. Kadaa Abu Samx ayaa ka mid ah, Iyaadna waa la yihahdaa. Wa Abulxamraai ayaa ka mid ah isagana, Hilaal binu Xaarith ama Hilaal binu Dhufarna waa la yihahdaa. Abu Cubaydin ninka la yiraahdo ayaa ka mid ahaa, Abu Cubaydata wey macnaha waa ka mid ah. Wa min annisaai, dumarkiina waxaa ka mid ahaa Maariyatu, Maariya oo ithnataani, laba ah, laba Maariyaa jiray. Labadaas marka waxay kala ahaayeen Maariya oo jaddat Muthana binu Saalix ah iyo Maariya Umu Rabaab loo yaqaanay. Labadaas wey. Markaas wuxuu yihi maca Razinatin lala qabo, Raziino gabadha la yihahdo, wa amatillaahi lala qabo oo ibnatin waa yahay, wa amatillaahi lala qabo gabadha ilahi addoontiisa loo yaqaanay, ibnatin inanta ahayd lihaadihi tanoo Raziina ah. Oo macnaha khaadimiinta nabiga waxaa ku jira gabadh la dhihi jiray Raziina iyo gabadheedii oo amatullaahi ahayd. Labadaas baa ku jira khaadimiinta nabiga aleyh isalatu wasalaam. Safiyatu ayaa ka mid ahayd, wa Khawlatu ayaa ka mid ahayd. Waa Safiyo gabadha loo yaqaana waxa weeye Safiyo magacaas lahayd. Khawlo ayaa ku jirtay oo jaddatu Xafsa binu Saciid. Khadratu ayaa ku jirtay, gabadha la yiraha Khadiratu, Khadira ayaa ku jirtay. Wa Salma ayaa ku jirtay. Wa Umu Aymanin, Umu Ayman ayaa ka mid ahayd. Barakatu, Baraka ahayd, waaba gabadha dhameedoo nabiga soo xalaanaysa oo nabiga hooyadiis markii ay dhimatay la socoto soo qaadaysa, awgiisu keenaysa, Barakat Alxabashiya weye. Wa Umu Cabaasin ayaa ka mid ahayd, Cabdullahi binu Cabaas waa yahay hooyadiis, dadka nabiga u soo adeegay. Umu Cayaashina waa nusqooyina qora, nusqo qayb waxay qoran wa Umu Cayaashin, waa Umu Cayaash. Kadaa Maymunatu, Maymuuno ayaa ka mida gabadha la dhihi jiray waa yahay. Wa fi lmawaali dukirat, wadukirad waa la sheegay diitan alkhamsatu shanta ah filmawaali marka la tirinayo mawaalida dadkii uu nabigu soo xoreeyey caleyhi salaatu wasalaam waa yahay. Kuwaas aa lagu sheegi doona markii mawaalida laga hadlaa oo soo socda. Dukirad diitan waa la sheegay alkhamsatu shanta filmawaaliya lagu sheegay, mawaalida lagu dhex sheegi doono. Waa dikru mawaalihi, waa baabka noo soo socda. Dikru mawaaliihi sala allahu calayhi wasalam. Hadda waxaa la sheegayaa dadkii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xoreeyey. Zaydun, Zayd wey kan koobaad oo ka mida dadkii nebigu xoreeyey calayhi salaatu wasalaam, waa Zayd, waa Zayd binu Xaaritha. Usaamatu, Usaamo ayaa ibnuhu wiilkiisa ah, ama Usaamatu, Usaamo weeye, ibnuhu Zayd wiilkiisa ah, oo Usaama binu Zayd asagana nabiga xoreey, waana mawaalidii nabigu ku jira caleyhi salaatu wasalaam. Anasatu, gabadhii bahalka ninkii la dhihi jiray Anasa wey, gabar mahan, Anasa oo Abamisraxna lagu kunyoo jira wey. Wa Saalixun, Saalix weeye oo maaragtay Shuqraanna loo yaqaano, Shuqraanu, Shuqraan ah. Wa Abukabshata weeye, wasmuhu magaciisuna Sulaymun, waa Sulaym. Awsna waa la yiri, Awsun weeye oo maaragtay Abukabsha oo magaciisa Sulaym la yiraahdo, aw amase Awsun, Aws weeye. Kadaa samaahu bihi, samaahu waa uu ku magacaabay Abukabsha bihi magacaas oo Awsa Ayuu Abu Nucaymin, Abu Nucaym ku magacaabay. Kadaa waxaa la mid ah Rabaaxun, Rabaax ayaa la mid ah oo magacaas ninkii lahaa. Wa Yasaaru, Yasaar ayaa ka mid ah. Wa Midcamun, Midcamun, wa Midcamun, Midcam ayaa ka mid ah, oo adoon oo wuxuu ahaa madow usoo hibeeyey Rifaaca binu Zayd Aljudaami. Wa Abuu Raaficin, Abuu Raafic ayaa ka mid ah, wahuwa asaguna Aslamu, Aslam weeye, oo magaciisa Aslam ayaa la dhihi jiray. Ibraahim waa la yidhi, Thaabit waa la yidhi, Hurmus waa la yidhi. Waa ka wuxuu yidhi: waqiila, waxaa la yidhi Ibraahimu, Ibraahim wey magaciisu, aw fa Thaabitun, Thaabit waa la yidhi, aw Hurmuzun, Hurmuz waa la yidhi. Magacasyadaas kala duwan lagu sheegay. Waaya Yaziidu, Yaziid weye, Yaziidu, Yaziidna waa la yidhi. Ha, waqiila Yaziidu. Khilaafun, khulfun, khilaaf ayaa thaabitun suganoo khilaafaa ka jira, khulfun muxaqaq waa khilaaf xaqiiqaha ka jira. Wa Raaficun, Raafic weye, oo Raafic asagana waxaa iska lahaa Saciid bin Alcaas ayaa siiyey. Kirkiratu ninkii la dhihi jira weeye, asagana waa waxa weeye kaana calaa thaqali lmustafa sala allahu calayhi wasalam, alaabta nabiga uyuu ka shaq lahaa. Fadaalatu, fadaalo weeye. Wa Waaqidu, Waaqid weeye. Wa Safiinatu, Safiina weeye. Wa Fazaaratu, Fazaara weeye. Dahmaanu, Dahmaan weeye, aw Kaysaanu ama Kaysaan, aw Mihraanu ama Mihraan, mawlaahu mawlihiisii ah. Ha, aw Dhakwaanu, Dhakwaan weeye, aw Marwaanu, Marwaan weeye. Yacni shantan magac hal qof ayay ku dhacayaan, midka uu magaca loo yaqaanana khilaafa ka jira, khilaafa ka jira oo maaragtay ninkaas ama Dahmaan ama Kaysaan ama Mihraan ama Dhakwaan ama Marwaan, midka loo yaqaano ninkaas oo mawlahaas waa yahay. Jaddu Hilaali ibni Yasaar, jaddu Hilaal ibni Yasaarin, Hilaal binu Yasaar awowgiisi weeye, oo Zaydu wuxuu yidhi oo Zaydu Zayd ah. Ha, Hilaal binu Yasaar waay wuxuu yidhi waa Zayd, Zaydun Zayd ah. Ha, Zayd waxa weeye oo jadu Hilaal binu Yasaar waa Zayd binu Bula, kana cabdan nubiyan. Xunaynu, Xunayn weeye. Waa yahay. Maabuuru, Maabuur weeye. Maabuur waa addoonkii usoo hibay jiray Muqawqisa Mariyat Alqibdiya lasoo hibiyey, lasoo diray, hadiyaddu soo diro ka mid ahaa. Kadaa Cubaydu, Cubayd ayaa la mid ah. Abu Casiibi, Abu Casiibin, Abu Casiiba ka mid ah oo Axmar iyo Muro iyo magacyadaasu lahaa. Waa yahay. Waa Abu Cubaydin, Abu Cubayd wey. Kii hore Cubayd o kana Abu Cubayd. Maca Abi Dumayratin, Abu Dumayra lala qabo. Saciid, macnaha magaciisuna waxa weye Saciidin, Saciid ah. Wasmuhu Saciidun Alximyariyu min ali Dhiyazin weye. Wa min mawaalihi waxaa ka mid ah nabiga mawaalidiisii Abuu Muwayhiba ninkii loo yaqaanay. Xaazuu way koobeen bihi asaga bisababihi fakran, faan ayay koobeen, caliya almartabati, martabadiisu ay sareyso. Oo waxa weeye wuxuu ka wadaa xaazad bihi Musaynatu fakran calaa martabatihim. Waa hadal oo xashwi wey, marki waa oo reer Musaynu ka dhashay, marka martaba ay maadaama uu mawlahoodii uu yahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam mid hore waa ku faanaya. Wa kulun mid kasta, wa kullu man ruux kastoo sumiya la magacaabay fiiha waa yahay. Wuxuu yidhi sumiya fiiha lagu magacaabo oo kuniya biha wax lagu kuniyooday. Macnaha wuxuu ka wadaa wa kullu haaulaai, kullu man kastoo sumiya la magacaabay fiiha, manduumadan dhexdeeda lagu magacaabay, oo kuniya la kiniyooday iyo maya, ama wa kullu man ruux kastoo sumiya la magacaabay weeye fiiha aw kuniya la kinayoodo, ay wa kullu haaulaai aladiina dakartuhum weeye, oo ma lasoo kinayoodo abuu loo soo sheegay. Falam yazid kama uusa kordhin calayhim korkooda Cabdulghaniy, Cabdulghani kama uusa kordhin. Intaasuu sheeguu leeyahy, yani kuwa aan soo inta aan soo magacaabay ama lasoo kinayo magaca loo soo sheegay ama kinaada loo soo sheegay, Xaafid Cabdilghani kama uusa kordhin fii siiratihi. Wazaada bacduhum, barkood wuu kordhiyey, calayhi, Cabdilghani korkiis wuxuu ku kordhiyey, fil cadadi, tirada, 49, 49. Kullun dhammaan qad warada waa soo arooray. Kow, Aflaxu, Aflax ayaa ka mid a, ninkii la dhihi jira Aflax, maca Anjashatin, Anjasho lala qabo. Anjasha waa ninkii oo markuu halaha heesta qurxoonay, markuu halihii dumarka nabiga caleyhi salaatu wasalaam gaadiidka uu saaraa uu kaxey ku heeso si xoog u socdeen, uu nabiga dhahayay tartiib, sawqan bilqawaariir uu dhahayay, Anjasho tartiib dhahayay. Waayahay. Wa Aslamu, Aslam weye aa ka mid ah. Aymanu, Ayman ayaa ka mid ah. Waa Aslam binu Cubaydata iyo Ayman binu Cubayd oo loo yaqaanay ibni Umi Ayman, Umi Ayman kii lagu kunyooda wey, gabadhii oo nabiga xadinadiisa. Baadaamu, Baadaam ayaa ka mid ah. Baadaam ninka leeraha ka mid ahaa. Waa yahay. Wa Badrun, Beder ayaa ka mid ah. Beder Abu Cabdillaahina waa loo yaqaanay. Xaatimu, Xaatim ayaa ka mid ah. Wa Dawsun, Daws ayaa ka mid ah. Qafiizun, Qafiiz ninkii la dhihi jiray ayaa ka mid ah. Saabiqun wa Saabiquna ka mid ah. Ruwayficun ayaa ka mid ah. Saciidu, Saciid, Saciidun, Saciid ayaa ka mid ah. Ithnaani, waana labo. Saciidyadu labay ahaan oo mawaalida nabiga, Saciid binu Zayd iyo Saciid binu Kinda. Labadaas ahaan, Saciid binu Kinda oo Ibnu Jawzi uu sheegay iyo Saciid binu Zayd oo Dimyaadi uu sheegay. Cubaydu, Cubayd ayaa ka mid ah. Raaficu wa Raaficuna ka mid ah. Wa Sandaru, Sandara ka mid ah. Saalimu, Saalima ka mid a. Kuraybuna ka mid ah. Khaylaanu ayaa ka mid ah. Cubaydullaahi, kada Cubaydullahi ayaa la mid ah, yani waa Cubaydullahi bnu Aslam. Sacdun ayaa ka mid a. Salmaanu wa Salmaan Al-Faarisi almashhuuru ayaa ka mid a, Salmaan Al-Faarisi. Muxamadun, Muxamed ayaa ka mid a. Huwa asagu ibnu Cabdiraxmaani, waa Maxamedka ina Cabdiraxmaan Alxadramiy ahaa. Makxuulun wa Makxuuluna ka mida. Wa Naaficuna ka mida, Abusaa'ibi ahaa. Nuwayficun, Nuwayfic ayaa ka mid a, Abubakrata binu Abubakrata, Nuwayfic bin Alxaarith ayaa ka mid ah. Waa yahay. Wuxuu yiri Wardaanu, Wardaan ayaa ka mid ah. Hormuzu, Hormuz ayaa ka mid ah dadka nabigu uu xoreeyey caleyhi salaatu wasalaam, Abukaysaanna loo yaqaano. Waaqidu, Waaqid ayaa ka mid ah. Waa yahay. Yasaarun, Yasaar ayaa ka mid ah. Magac kastoo kuwii hore la mid noqda waa mid cusub. Yasaarun wa Yasaaru, Yasaara ka mid, Yasaar binu Zayd. Shamcuun ayaa ka mid ah, waxa weye isagana waa ibnu Yaziid. Dumayratu, Dumayra ayaa ka mid ah, oo maaragtay. Wa Fadaalatu, Fadaala ayaa ka mid ah. Wa Camruun, Camruuna ka mid ah. Kadaa Nubayhun, Nubayh ayaa ka mid ah oo la taskiiriyo. Wuxuu yidhi Nabiilun wa Nabiiluna ka mid ah. Hilaalun, Hilaal ayaa ka mid ah, Hilaal bin Alxaarith aa la dhihi jiray, Ibnu Dhafarna waa la yidhi. Kadaa Abu Raaficin ayaa ka mid a oo aakharu, mid kale yuqaalu la yihahda, waa macnaha waxa weeye Abu Raafic kale oo Abu Raaficii mashhuurka aan ahayn. Abulbashari, Abulbashar ayaa ka mid ah, ninka la yidhaahdo, may Abulbashiiri dheh, Abulbashar maha, waa Abulbashiiri, Abulbashiira ka mid a. Wa Abu Uthaylata ninka la yidhaahdo ayaa ka mid ah dadka nabigu uu xoreeyey caleyhi salaatu wasalaam. Abu Laqiidin ayaa ka mid ah dadka nabigu xoreeyey. Wa Abu Safiyata ayaa ka mid ah. Kada Abulxamraai ayaa ka mid ah. Abu Salaamina ka mid ah, maca Abi Hindin lala qabo. Waa yahay. Ayilxajaami, kii oo toobid jiray wey macnaha, oo Abi Hindigani waa ninkii nabigu caleyhi salaatu wasalaam toobi jira wey, xajaamka ahaa. Waa yahay. Kadaa Abulyusriya ka mid a, Abu Lubaabata, Abu Lubaabata ayaa ka mid a. Kadaa Abu Salma ayaa ka mid ah oo raacigii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ah. Waayahay, waa la yiri. Wa Abu Qaylata ayaa ka mid ah. Waayahay.
Wuxuu yidhi wa ama alimaau, intaas raggii ahayn oo mawaalida nabigu xoreeyey. Ama alimaau, addoomihii, fadukirna waa la sheegay, khamsatun shan, fii maa madaa, wixii soo tagaa lagu sheegay. Horey waxaan usoo sheegnay shan oo markii uu soo tiriyey Maymuuna iyo Umu Cabaas ama Umu Cayaashna la yiri iyo Umu Ayman iyo Salma iyo Khadira, uu wuxuu yidhi wafi lmawaali dukirat dilkhamsatu, kuwaas weya. Marka Radwa ayaa ka mida, kadaa Umaymatu ayaa ka mida, Rubayxatu ayaa ka mida, Razinatu ayaa ka mida, Rukaanatu ayaa ka mida, kadaaka waxaa lamida Qaysaru, Qaysar, ukhtuha walaasheedna Maariyatu, Maariya wey. Maymuunatu ayaa ka mid ah oo ithnataani laba ah, waa laba Maymuunay ahaynoo Maymuunatu bintu Sacad iyo Maymuunatu bintu Abi Casiib wey labadaas. Walbacdu, qeyb ka mida culummadana, jacala wuu yeelay tayni labadan oo labada Maymuuno fi lkhudaami, min alkhudaami, qaadimiinta ayuu ku daray, fii ma qad naqal, waxa uu soo raray, sida soo rareen khaadimiinta ayay kuwaas ku dareen, ee kama mid ahaynay leeyihiin mawaalida. Dikru afraasihi sala allahu calayhi wasalam. Hadda waxaan ka hadlaynaa fardihii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu fardo badan ayuu lahaa, uu noo sheegayaa magacyadooda. Wuxuu yihi marka magacyadu noo tirinayaa, sakbun ayaa ka mid ahaa faraska la yiraahdo Sakbi. Waa faraskii ugu horeeyo nabigu uu milkiyey caleyhi salaatu wasalaam, la aada u orod dheereeyey. Lizaazun, faraska la yiraahdo Lizaaz ayaa ka mid ahaa. Macnaha sakbiga waa kii shubmayo kalea la yiraahdo, yani orod dheerida. Lizaazun, faraska la yiraahdo Lizaaz ayaa ka mid ahaa, asagana aada ayuu u dheereeyey, waa ka dheeray jiray cid kasta. Daribun, faraska la yiraahdo Darib ayaa ka mid ahaa. Wa Sabxatun, faraska la yiraahdo Sabxa ayaa ka mid ahaa oo faras dhadiga. Murtajizun, faraskii la dhihi jiray Murtajis ayaa ka mid ahaa oo maaragtay cod qurxoonaa markuu dananayo. Wardun, faraska la yiraahdo Wardi ayaa fardihii nabiga ka mid ah caleyhi salaatu wasalaam, Tamiim Addaariy usoo hadiye la yiraahdo. Laxiifun, faraskii la dhihi jiray Laxiif ayaa ka mid ahaa oo fardihii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Sabcatun haadihi, fa haadihi sabcatun, tani waa toddobo. Walaysa fiiha, toddobadan dhexdeedana ma ahanin, cindahum, culummada taariikhda iyo siirada, min khulfin ay khilaafun, khilaaf ma ahan, toddobadan iskuma khilaafsana. Walkhulfu, khilaafku oo fardaha la isku khilaafsan yahay oo taariikhda wararku galeen, fii Mulaawixin, faraskii la dhihi jira Mulaawix ayuu ahaaday. Waayahay. Wa Tirfi, faraskii Tirfi la dhihi jira ayuu ahaaday. Kadaa Darsun ayuu ahaaday. Washaxa ayuu ahaaday. Manduubun, faraskii la yiraah ayuu ahaaday. Mirwaaxun ayuu ahaaday. Baxrun ayuu ahaaday. Adhamu, faraskii la dhihi jiray Adham ayuu ahaaday oo madoobaa. Najiibu, faraskii la dhihi jiray Najiib ayuu ahaaday. Ablaqu, faraskii la dhihi jiray ayuu ahaaday, ama Ablaqu weeye oo marka kadaaka Dirsun kuwaas macnaha khabar u wada yihiin, ku cadfan yihiin khabarka darsun, kadaaka darsun faraska la yiraahdo. Kadaaka adiga kaas waxaa lamida darsun, faraska la yiraahdo Darsi, washaxa, manduubun, mirwaaxun, baxrun, adhamun, najiibun, ablaqu, cadfun bilaa caadif weye fardahaas. Mac murtajilin, faraskii la dhihi jiray Murtajil lala qabo. Maca Yacsuub lala qabo. Sirxaanu wa Sirxaanu, faraska la yiraahdo Sirxaan lala qabo. Waayahay. Dulcuqaali, faraska la dhihi jiray Dulcuqaal lala qabo. Sijilun, faraska la dhihi jiray lala qabo. Yacbuubu, faraska la dhihi jiray Yacbuub lala qabo. Kuwan daba marka fardihii nabiga ka mid ahaan, inkastoo khilaaf uu ku jiro kuwa kale, laakiin waa la isku raacsanya inay ka mid ahaan. Dikru biqaalihi, baqalyaalkiisii nabiga, baqalyaalkiisii iyo wa xamiirihi, dameerkiisi ayaa laga waramayaa, oo baqashu waa kii oo ka dhashay dameer iyo faras dhexdooda. Biqaaluhu, nabiga baqalyaalkiisu, khamsatun, shan weeye, aw fa sittatun, lixna waa layiri. Duldulu, baqashii la dhihi jiray Duldul ayaa ka mid ahayd. Maca fidatin, maca fidata lala qabo, tii la dhihi jiray Fida. Walayliyatu, tii ayliyada loo nisbeeyey, nisbatan ilaa Aylata ahdaaha lahu saaxiibu Ayla.
Wa baqlatan, faras ayaa ka mid ahoo tii afraad ah, ahdaa lahu nabigu usoo hadiyey al Ukaydiru, Ukaydir ninkii la dhihi jiray waa yahay. Wa jaaa, waxaa kaloo baqal kaloo ka yimida ku jirta min Kisra, Kisra xaggiisa waxbaa ka yimid. Wa fiihi, warkaas waxaa ku sugan nadarun fiiro, maxaa yeele Kisra nabiga waxba uma soo hadiyeyn, kitaabkiisiina waaba tuura, waaba googooyaba. Wa baqlatan ayaa ka mid ahayd baqal ahdaa lahu nabigu usoo hadiyey annajaashiyu, Najaashi, wahuwa kaasina biakhlaaqi nabiyi, kitaabka akhlaaqda nabiga ka hadlaya ayuu ku sugan yahay, alfaashi ee faafay, kitaabka caanka ahaa oo la yiraahdo Akhlaaqu Nebi ee uu Abisheekh leeyahay ayaa arintaas lagu sheegay Najaashi inuu usoo hadiyey baqal. Taas marka baqlihii nabiga wey. Ximaaruhu, nabiga dameerkiisii, Cufayrun, Cumayr, Cufayr dameerkii la dhihi jira wey, aw Yacfuuru, Yacfuurkii la dhihi jira wey. Labada Cufayr waxaa usoo hadiya la yiraha nabiga Muqawqis, Yacfuurna waa lagu sheegay. Aw fahumaa, labadooda ithnaani, laba wey, ama laba dameeray kala yihiinna waa la yiri, waana sida mashhuurka uu leeyahay. Wadaakan ayaa almashhuur xoog badan, Cufayr iyo Yacfuur kala yihiin laba dameer oo nabigu alayhi salaatu wasalaam. Wa kownuhu, dameerka ahaashihiisa, wa kownuhu ahaashihiisoo kaana ismuhu magaciisa uu ahaaday Ziyaada aw fa Yaziida uu ahaado, munkaru mid la inkira wey isnaadan sanad ahaan, oo warka la warinayo ee sheegaya in dameerkan magaciisu Ziyaad uu ahaa waa la warina yiri. Wuxuu yiri kownu hada alximaari kaana ismuhu Ziyaad, wuxuu yiri waa munkarun isnaadan wa matna, oo fayaziid, Ziyaad iyo fayaziid waa harkaas, waa hadal macnaha la isku haystule, wax jira maahan. Aha, waa yahay. Ziyaad inaasu abtirisuba usii yeela. Wuxuu yiri wa kownuhu, kownu dha lximaari, ximaarkan in oo uu la yiraahdo kaana ismuhu wuxuu ahaa Ziyaadan ibna Shihaabin aw biyaziida wa biyaziida ibna Shihaab munkarun isnaadan wa matnan. Ha, waa war baadila. Wuxuu yihi waxaa ku sugan uu yiri waaslu dalika ma fi taarikhi Ibni Casaakir can Abi Manduur lama fataxa almustafa sala allahu alayh wasalam Khaybar asaaba ximaaran aswada fakalama alximaaru ximaara, fakalama alximaara, nabiga dameerka la hadlay, fakalama wuu la hadlay, faqaala lahu ma smuka? Qaala Ziyaad binu Shihaab. Akhraja allahu min nasli jadii 60 ximaaran kulluhum lam yarkabhum ilaa nabiyun. Hadalkaas marka waa hadal oo macnaha war xoogla ku jiro, munkarhu leeyahay kaas marka jiro. Wathaalithun, waxaa jira dameer saddexaad oo acdaahu nabiga uu siiyey Sacdun, Sacd oo uu siiyey Sacd binu Cubaada uu siiyey nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Yusniduhu, waxaana tiirinaya xadiidka radiifu nabiga kii fangalay Qays bnu Sacdin, Qayskii ina Sacadaha oo Sacduu dhalay, waladuhu oo waladkiisa ah. Macnaha fa inahu zaarahu maashiyan fa arkabahu fi rujuuci ximaaran waarsala Qays bnu Sacdin khalfahu, falama wasala ilaa beyti araada an yaruda alximaara faqaala huwa hadiyatun. Rawaa dalika Yaxya ibnu Mandah fi kitaabi Asmaa man ardafahu lmustafa sala allahu alayh wasalam. Waa yahay, waa ka tagni. Waa yahay. Dikru liqaaxihi, nabiga halihiisa irmaanka ahaa iyo wa jimaalihi, awrtiisiyaa laga hadlaya. Kaanat lahu liqaaxun alxinaau curayisun buquumun assamraau. Kaanat lahu, nabiga waxaa u ahaada sala allahu alayhi wasalam liqaaxun, hala irmaana ayaa u ahaada nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Alxinaau tii la dhihi jiray ayaa u ahaatay. Curayisun tii la dhihi jirana nabiga waa u ahaato. Curayisun iyo curaysun labadaba waa la akhriyay. Buquumun ayaa u ahaatuu yiri. Curayisun bidami alcayni wa fatxi araa'i almuhmalatayn washadi taxiyati wasiina muhmala. Marka curayisun, buquumun ayaa u ahaatay hashii la dhihi jiray. Asamraa hashii la dhihi jiray ayaa u ahaatay. Alburdatu ayaa u ahaatay. Burdadan waxaa la yidhaha hashaan hal caana badan aheedoo.
Kaanat tuxlabu kamaa tuxlabu liqxataani cadiimataani. Waxaa usoo hadiyey Addaxaak binu Sufyaan. Walmarwatu ayaa u ahaatay, wasacdiyatu ayaa u ahaatay, xafidatun ayaa u ahaatay, muhratun ayaa u ahaatay, walyasiiratu ayaa u ahaatay, rayaa ayaa u ahaatay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, washaqraa ayaa u ahaatay, wasahbaa ayaa u ahaatay, cadbaa ayaa u ahaatay, jadcaw ayaa u ahaatay. Humaa labadoodan alqaswaa waa layidhi, hashii nabiga ee qaswo ahayd oo uu ku haajiray nabiga caleyhi salatu ku hijrooday. Waayahay. Wakayruhunna iyo halahan keyrkood oo aan lasoo koobi karin oo badanaa jir nabigu caleyh salaatu wasalaam. Waljimaalu awrtiina athaclabu kii la dhihi jira weye, wajamaalu rati axmaru ee cas oo guduudan ama guduudan, walmuktasabu iyo kii laga soo kasbado laga helay khaniimatan asagoo khaniimo ah fii yowmi Badrin maalinkii Beder min Abi Jahlin Abi Jahl laga helay. Fahdaahu nabigu wuu hadiyeeyey jamalkaas ilalbeyti. Fahdaahu jamalkaas ratigaas waxaa hadiyeeyey ilalbeyti kacbada waxaa u hadiyeeyey annabiyu sala allahu calayhi wasalam wuu hadiyeeyey. Fii anfihi sankiisana waxaa ku sugnaa buratun sangelis oo sanka ay ka geliyaan si ay wax ugu xiraan oo socodka u dheereeyo, ay min fidatin ay fida. Qaada bihi nabiguu ku carageliyey kufaara ahli Makkata ree Mako waayahay kufaartoodii oo markaas kufriga weli ku sugnaayeenoo waxa weeye nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa ay ka caroodeen in ratigaas usoo hadiya kacbada waaye fii cumrati alxudaybiya wey. Dikru manaa'ixihi nabiga arigiisii oo irmaanka ahaa iyo wadiikii nabiga diigiisi, diiqiisi wey diiq sala allahu calayhi wasalam. Kaanat lahu nabiga waxa u ahaaday manaaixun riyo irmaan ah ayaa nabiga u ahaaday caleyhi salaatu wasalaam. Barakatu tii la dhihi jira wey, zamzamu tii la dhihi jira wey, suqya tii la dhihi jira wey, cajratu tii la dhihi jira wey, wawarshatu tii la dhihi jira wey, adlaalu tii la dhihi jira wey, atraafun tii la dhihi jira wey, qamar tii la dhihi jira wey, maca yamani lala qabo, khawthatu tii la dhihi jira ow khaythatu waa la dhihi jiray. Bal fi sunani sunanka waxaa ku sugnaa waayahay Abi Daawuudkoo kale, kaanat lahu nabiga waxaa uu ahaaday miatu shaatin 100 riyood khanaman ari ah, walaa yuriidu mana doonan an tasiida inay ka badato. Kulamaa walada markastuu ka dhaliyo minha xaggeeda bahmatan waxar raaciyaha qowsaarku markuu ka dhaliyo dabaxa wuu gowracaya shaatan ri laa yaziidu fiiha dhexdeeda kama badinayno waayo sayse u dhaafin 100-ka uu leeyahay. Wa kaana aydan waxaa ahaaday cindahu nabiga agtiisa diikun diiq ayaa u ahaaday oo lahu nabiga u sugnaaday abyadu ee cad waayahay diiq cadula nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Falmuxibu muxibu dabari ayaa qad naqalahu hadalkaas soo raray. Dikru silaaxihi sala allahu calayhi wasalam. Haddana waxaan ka sheekaynaynaa hubkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, hubka macaa-ushii wax kasta ah ku jira, dharkuu xiranayo difaacaha kulli wuxuu xiranay nabigu o dhan. Kaana lahu min arimaaxi khamsatun. Kaana lahu nabigu waxa u ahaaday min arimaaxi warmaha xaggooda warankii la ganayo weynaa oo la ridayay kulligiis waxaa uga ahaaday khamsatun shan oo min Qaynuqaaca ka ahaaday, Qaynuqaac uu ka helay. Jaa'ahu nabigu waxaa u yimid halaaatun saddex, wa raabicun mid afraadna lahu oo lahu nabiga usugnaaday yusama waxaa lagu magacaabi jiray almuthwiya, walkhaamisu kan shanaadna almuthni, bidaaka kaas ayaa sumiya lagu magacaabay. Almuthwiya iyo almuthni iyo magacyadaasay lahaa inuu yiri. Waayahay. Aqwaasu nabiga qaansooyinkiisi khamsatun shan wey. Alrawxaau tiira la dhihi jiray, wa qawsu shawxadin geedka la yiraha shawxadka maaragtay qaansadii laga sameeyey, hiya iyadu albaydaa tii cadeed wey, baydaa loo yaqaanay. Wa qawsu nabcin geedka nabca la yiraha tii laga sameeye wey, wahiya safraa tii loo yaqaana safraa wey. Kadalika alkatuumu waxaa adig kaas waxaa lamid ahayd katum tii qarinta badneed codkeeda qarsoona. Wazawraa ayaa ka mid ahayd. Kaanat lahu nabiga waxaa u ahaaday tursun gaashaan bihi uu ku sugan yahay timthaalun suuro kariha uu nabigu dhibsaday. Fadahaba timthaalu timthaalkii suuraddii waa ay tagtay. Masawir waxna wanaa ku sawiraa iyo gorgora ku sawiraa iyo waxyaala ay sheegaan nabigu caleyhi salaatu wasalaam Wuu taabto waana baaba'daa leer, nabigu dhibsado musawirkaas. Kadaa waxaa la mid a azaluuqu, kii oo simbirixada badnaa, yusliqu uu simbirixinaya lisilaaxi asilaax, hubka, macnaha gaashaan nabigu uu laha caleyhi salaatu wasalaam, oo hubka iyo markii waxyaalaha lasoo rido fallaartii markay ku dhacan ay ka simbanayaan xooggiisa uu lahaa. Wa tursu gaashaankiisa nabiga athaalithu saddexaadna fahuwa isagu alfutuqu wey, futuq ala dhihi jiray. Asyaafu nabiga seefyaalkiisa alxadfu wey, wadulfiqaari wey, ma'thuuru wey. Ma'thuurka waxaa la yihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam aabihiisu ka dhaxlay. Alcadbu wey, macalbataari lala qabo. Kadaa mikhdamun ayaa lamida, kadaa rasuubun ayaa lamida. Walqalaciyi, kii meeshaas qalcada loo nisbeeyey, qalca oo baadiya ku taal ahayd ayaa ka mida, lam yusma lama magacaabin oo nisbada qalcada loo bixiy bis. Walqadiibu ayaa ka mida, qadiibkii la dhihi jiray. Waqiila waxaa la yidhi daakani qadiibuhu, nabiga qadiibkiisa wey, almamshuuqu ee mamshuuq loo yaqaanay. Kaana wuxuuna ahaa biayd yashuuqu biaydi lkhulafaa, khulafadii Cabaasiyiinta gacnahooda ayuuna isku soo dhaafdhaafayo, qoloba qolo ugu soo gudbinaysay. Adraacuhu nabiga cabuuryaalkiisu sabcatun toddoba ayay ahayn. Asuqdiyatu kii loo nisbey weye, daatulfuduuli weye, kadaa fidatu ti wey ahayd, daatulxawaashi weye, maa lahaa uma sugnaanin taas daatulxawaashida kifaan kuwa u dhigma. Daatulwishaaxi weye, alkhirniqu weye, albatraa weye kaas. Kaanat lahu nabiga waxa u ahaatay mindiqatun, mindaqatun dhexda bahashi lagu xiranayo oo suunkii waxyaalihi weynaa dhexda lagu xiranayo, adiimun oo maqaar ah, fidatun alxalaqu walibziimu, alxalaqu meesha qoolinta iyo walibziimu meesha oo suunku iska galayo oo la iskaga xiro birta dhakab la isku siiyo, fidatun fido wey. Raayaatuhu nabiga calanyaalkiisa alcuqaabu wey, calanka cuqaab loo yaqaanay, gorgorka yani camal, kan namraai oo sidii maaragtay shabeelkii oo kale barbarahaas lahaa, maca raayatin lala qabo safraaa ee jaalle ahayd, maca sawdaa lala qabo tii madoobeed. Kaanat lahu nabiga waxa ahaatay alwiyatun calamo biidun cadcad, kadaa waxaa lamid a aswadu mid madow, maca akbara mid boor lala qabo oo utukhida la yeeshay minha aclaamta xaggeeda laga yeeshay, oo nabigu mid boor lana inuu samaystaa dhici karta. Xiraabuhu nabiga xiraabtiisii warankii yara, warmaha yararka ahoo sida ushii takiga lamid ahoo oo fudfudud wey. Albaydaa tii cadeed wey, uma nabcatu wey, iyo waxarbatun eebo sagiiratun yar oo canazatun ushii oo takiga ahayd oo kale oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam lagu hor qaadi jiro markii uu tukanaya iyo sutra uu ka dhiga jiray waa yaraad, laakiin afna laho haddii loo baahdo xataa hub ahaan loo isticmaali karo wey. Canazatun marka taas wey waayahay kaas tusama canaza lagu magacaabi jiray ushii takiga ahayd. Miqfaruhu nabiga koofidiisii, koofi bireed camal bahasha hoosta, yani baydadu waa koofida birta, miqfarkuna kan laga hoos gashada iyo waa qalabka birtaaho madaxa la gashada. Miqfarka iyo baydada iyo waxay leeyihin miqfarku kan oo birta asaga laftiisa laga yaaba inuu ka samaysan yahay shabaqa oo koofida laga hoos gashto birta iyo hubka militariga wey. Asabuuqu wey, walmuwashaxu wey. Fustaatuhu nabiga teendhadiisi alkinu waa kii kiniga ah oo dugaalka ah, kamaa saraxuu sida ay cadeen. Alfustaatu beytun min shacar, waa guri oo dhogor laga sameeyey wey uu leeyahay. Waayahay, saasuu leeyahay fustaadka, kamaa saraxuu sida ay caddeeyeen uu yiri. Alkinu macnaha waa lahoos dhigaya. Wa kaana fustaatu yusama alkina kama qad saraxuu. Walfustaatu beytun min shacar, walkinu maa yarudu alxara walbarda, dugaalkii meesheed wey. Mixjanuhu nabiga mixjankiisa ushiisa bakooradahay qadru diraacin dhudhun oo kale ahayd, ul yaroo gaaban oo nabigu uu sida jira wey. Yastalim wuxuuna ku salaamsanayay fii xaji xajkiisa dhexdiisa arukna ruknigii la salaamsanayay biha mixjanka, kamaa culima sida la ogaaday. Kaanat lahu nabiga waxa u ahaatay alhiraawatu ul, hiraawatun ul binaqli sida lasoo raro xadiis kusoo aroortay. Kadaa casiibun ayaa lamida ushii kaloo baalmada aheedoo min jariidi naqli timirta baalmadee laga sameeyey.
Kaanad lahu nabiga waxa u ahaatay mikhsaratun, ushii kalu cuskanayay, yakhtasiru biha uuna cuskanayay, ismuhaa magaceeduna alcurjuunu loo yaqaana laantii, fiima dakaruu sida ay sheegeen. Kaana lahu nabiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu ahaaday khufaani, laba khuf, saadajaani ee madmadow, ahdaahuma uu u soo hadiyeeyey Asxamatu, Asxamo alrabaaniyu ee barbaaryaha ah, yacni boqorkii Najaashiya laga wada ha usoo hadiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Kaana lahu nabiga waxa uu ahaaday arbacatun, afar oo minhaa ka mid a khufyaalkii ukharo ee kale, asaabaha uuna helay min sahmihi, qeybtiisiina uu ka helay oo min Khaybara, Khaybara ka ahaatay. Waayahay, yani afar beeroo kale khufyaalahu leh ka hadla. Wuxuu yiri lahu nabiga waxaa u sugnaaday sala allahu calayhi wasalam halaathun, saddex oo min jibaabin, jubbada ah, jubbooyin, jaakadihii, tulbasu la xirto, fil xarbi, dagaalka dhexdiisa lagu xirto. Ixdaahuna midood oo minhaa ka mida sundusun, sundus weeye, akhdaro cagaaran. Uma jubbatun, jaakad dayaalisiyatun loo nisbeeyey, tuqsalu loona mayri jiray lilmardaa, dadka xanuunsan. Wa kaanad waxay ahayd malbasahu, nabigu midii uu xirto. Waayahay, wa nabluhu, nabiga gamuunkiisiina, sumiya waxaa lagu magacaabay bilmu'tasilati ayaa lagu magacaabi jiray mutasila. Wa min waxaa ka mid maa sumiya wax lagu magacaabo bilmuttasilati, tii oo la xiriireysa ama gaarayso meesha lagu rido gaaraysay, baashaas oo tiirada dheer ayuu lahaa nabigu aleyh isalaatu wasalaam. Lianna nabla yasilu ila almarma ilayhi wa kaana lahu jafnatun wahiya alkinaana. Wuxuu yiri marka dikru aqdaaxihi wa aaniyatihi wa rakwatihi wa rabcatihi wa sariirihi sala allahu calayhi wasalam. Intaasaan ku joojinayna casharkeena, wallahu aclam wa axkam.